Ducaynaynaa qof walbo laga soo hadalsiiyana intaa laga soo hadalsiiyay caadifada ee ina qaadine aynu si kontaroolan u eegno, u dhegaysano, miisaano hadalka. Dunidan mararka qaarkood waxaa lagugu garaacaya, lagugu dilaya mid adiga ah oo waxa weeye aan awoodin inuu sidii la rabay u hadlo. Ilaahu yaa inankaas caawa xorriyadiisa siiya oo dhahaa sida dhabta aad qalbigaaga u hadal, inuu si kale u hadli lahaa, laakiin dee ma awoodo,
Inaadan lama dilin wiilkan.
Waa wiilkii Faarax Maqadiya lala qabtay.
waa nin cadow gacanta ugu jira. Hadduu cadow gacanta ugu jiro
Dalmarow, horta Dalmarow, fiiri.
Waana wiilkii ka tirsanaa ciidanka badda ka tirsan Boosaaso ka tirsanaa, ma aha ciidanka
Horta mid baa jirta in adeer arrintan nimankan horta Somaliland maxaabiista dee inaga kuweena marka laga yimaadaba inagu waynu isdil.
Maya, labada kala saara, labada kala saara.
Aynu isfahanno, aynu isfahanno.
Wiilla waa wiilkii Faarax Maqadiya lala qabtay oo layna
Ya, waa wiilkan de.
Waa inankii Faarax Afmaqadiya ninkan wiilkan lala qabtay.
ku yidhi waa dilay, layna ku yidhi waa la dilay, soo layna ku yidhi waa la dilay.
Wiilkan ma no Lama dilin, waa wiilkii Faarax Afmaqadiya lala qabtay wiilkani.
Ma kiiba?
Haa, waa kii laftirkiisa.
Haa.
May taas fahma.
Inaad May inaad in yar baan kuu sheeg in yar baan idiin sheegaya
Wiilka laakiin ma hadlin maalintii la
Kaadi deeqa inaadeer wax yar u kaadi.
kaadi.
Ku soco King Bohodlow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Marka ugu horeysa dee topic-aad ka hadlaysanaya iminka wiilku inuu dhintay inuu nool yahay. Horta wiilkanu iyo wiilkaa maalintii hadlay ee dhahaya dee haddaydan wiil kale idinku sheegayn, wiilkan marka la qabtay isaga iyo Faarax Xafman Qadiya afar nin iyagoo abaa isku meel lagu qabtado wata afartaba la isu keenayo. Wiilkan waxa weeyaan wiilka la dhahaya halkan maxaa ku keenay ee dhahaya qadiyad bay dad baa u tegey markay Burco la marinayay oo la geeyey, dad baa u tegey cunto u geynayey, hablo Dhulbahantaa baa u tegay oo soo wada eegay. Haddaa ogeydeen habeenkii xitaa rag dhalinyaraha ay hablo naga warramayeen nin waliba qolada uu yahay iyo cidduu yahay iyo magaciisa iyo wixiis oo dhan. Marka ninkan waa kaa, laakiin haddaba waxaa taalla inankan laba siyaabood laba wata siyaasad ka wata oo marka la isku xidho ayaantii hore ninkii hadlee lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo khilaaf iyo khilaaf imika soo kacayoo aan hore u jirin oo imika ka dhex jira
Iyo haa iyo kan Isaaq Habar Jeclo iyo Musabixi groupkooda Habar Awal.
War Muse war Kulmiyahan imika wadanka haysta gudihiisa ku tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa is haysta.
Haa.
Waxayna isku haystaan Muuse wuxuu yidhi anaa is sharaxaya xogtaasu shalay bay daba timtimiyo Shaadha baa keenay. Sababtoo ah Shaadh inuu ina Kahin eedeeyo iyo dembigii Laascaanood wuu qabaa. Waxaa keentay musharaxnimada uu Muuse kula dhegay.
Haa.
Marka way u ekaan kartaa, laakiin in waxyaabaha qaarkood in badan dee inta la hubiyo, ilan dad baa xitaa meesha joogo, hablaa joogo, inkastoon dee maxaabiista loo ogolayn sidaan markay Hargeysa joogaan imika aan cidi u ogolayn, haddana way dhiciba kartaa in dee inta la jirdilo saa la yihahdo amaba iyadaan la jirdilin waxyaaba lagu cidhiiri geliyo inuu hadlo. Kow, ninkanu siduu u hadlayo, horta ninkanu way dhici kartaa hadduu telefoon helay inuu saa u hadlo keligii isagoo ah, laakiin hadalladiisa waxaad ka dareemaysaa markuu hadlayuu leeyahay anigu inaan dhinto dee telefoonka gacmaha kuma hayo, telefoonka in laga duubayo waad garanaysaa, ma garata? Ama waxaan in laga duubayo. Talabaade kale kalsooni fara badan oo waxaa ka muuqata hadalkiisa ilaa xad ah. Marka labadaas in loo adeegsanayo in maxaabiistan aynu inagu hayno aynu jirdilo oo la garaaco oo dabeedna la yidhahdo way ku fashilmeen oo dadkii bay laayeen.
King Bohodlow, inaad kaa dhex gale, maalin dhow tana nin baa hadlay oo Puntlander ah, wuxuu yidhi anoo waxaan rabaa in Faysal Cabdi Bootaan lasoo daayo, kana wuu ka dhawaajiyey.
Saa ku
Marka inaadan arrintani waa mu'aamarad weeye, waa wax isku xidhan weeye.
Absolute.
2 cisho 3 cisho kama soo wareegan. Maxaa qaldan Dhulbahantow? Waa waxan waa film weeyaan ku socda.
Way u eg tahay. Way u eg tahay. Marka arrintaa waa in la hubiyaa runtiina. Dee adduunku siyaabo badan baa laysu fashiliyaa. Adduunkan imika maxaabiistan aynu hayno hay'ada caalamiya ayay u tirsan yihiin, la xidhiidha, laga yaabo inay soo booqato.
Marka dadkii haddii la jirdilo oo la garaaco, dee waxay noqonaysaa dad jabhad meel dad ku haysata. Marka
Maamulkeena rabaa inay fashiliyaan si
absolute saabay u dhigmi kartaa. Marka waxyaaba badan inaynu ka digtoonaano.
Boko Xaaraan bay rabaan inayna ka dhigaan cabal jimladii jamhaddii ka dagaalami jirtay
Haa, inaad
Dee absolute marka Marka in wax badan la hubiyo weeye oo dadku ay ka qaadan.
Nigeria. Dadka afduubka ku haysa.
Nimanka qaar baan arkay maanta ole ha la garaaco kuwooda, ha la dilo. War waxba sheegi mayson. Qof miskiin oo la hayo oo in la jir dilaa waxba ma soo kordhiso. Marka wax badan in la hubiyo, meelo badanna dadku iska minay. Iminka awood baa lagu muquunin kari waaye. Marka in saxaafadda iyo miidiyaha lagu dilo, adduunka lagu hor ceebeeyo, la yidhahdo maxaabiistay gacanta ku hayaan bay dileen ama ay jir dilayaan, waxyaabaha ceebtaa bay ka mid tahay.
Awoodooda inta noqotay door awoodooda.
Dee maamulka ceebta ku ah. Marka wax badan ha la hubiyo. Aad baanan idin salaamaya, laakiin ninku waa ninkii uun, ma jiro nin kaloo la
Waa mahadsantahay inaad, waa mahadsan tahay. Shagaxlow garaad, soo dhawow. Arrintan sidee u aragtaa, Shagaxlow? Shagaxlow, ma maqashaa? Hamuud buu ku jiraa. Waxaan siinayaa Inaad waxaan okay, Safiyan soo qabo.
qaado. Safiya soo qabo. Telef of love soo qabo.
Haye, inaad Aamina Darwiishay ku soco, inaad mud ka soo bax.
Naadir, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu wax hore uma haye.
Salaamullahi.
Laakiin aniga laftirkaygu waxaan aaminsanahay in wax layska hubiyo. Anigu maanta
Mu'aamarad baa la wadaa, shirqool.
Haa, marka wiilkan de koley dad badan oo garanayaa jiro, family baa jiro, wax badan baa la helaya. Laakiin kolley meesha siyaasadina waa ku jirtaa, marka ha layska hubiyaan le, ha layska hubiyo. Ku socda.
May, inaad anigu waxaan la yaabaa ninkan kalsoonida iyo siduu u fadhiyo iyo body language.
Waayahay, wargarad oo ku salaamaya arka bayaalow.
Saas way ku
Haa, inaad hawl baan ku yar jiray laakiin waan idin dhegeysanayay.
Videogan waa daawatay, sidee kula muuqdaa?
Inaad horta videoga waa daawaday. Dadka saw ninkan hadda hadlaya Xamar iyo Xamariga la qabtay labada qof ka kala dhigaya ama moodaya. Horta isku nin weeyaan, waa ninkii Xamariga lahaa qadiyad bay keentay ee kowdii bishii afraad la qabanayay. Kolley dee videoga hore nin iska duruufaysan oo garan iyo mataqaanaa sita oo dagaal nin badan ku jiray oo mataqaanaa dee isbeddel badan baa ku jiray videoga, xitaa shucaac baa ku furnaayo, dadku aad uma arkayaan, laakiin waa isla Xamarigun weeyaan. Taa waa caddaynayaa. Talabaad ee ah niyow ujeedada laga leeyahay, ni horta ujeedada laga leeyahay videogan waa arkaysaa kalsooni uu ninku xitaa ku duubay.
Ha.
Mataqaanaa ismadaydii iyo dowladeydii iyo xitaa mataqaanaa qofku markuu meel wax kasoo duubayo jeel oo kale, xitaa sariirihii, sariirta hadda marka lasoo fariisiyey dee sariir habaysan oo gooyaashii laga soo bedelay oo mataqaanaa nadaamsan bay xitaa kusoo fariisiyeen. Qofku hadduu xidhan yahay aniyo horta xorriyad malo, mataqaanaa ikhtiyaar de uma hadli karo oo mataqaanaa wixii la yidhaahdo dheh wax kasta laga yeedhsiin karaa qofka. Marka hadalkani horta ujeedu leeyahay, laakiin ujeedadaas qaabo badan bay noqon kartaa in laakiin mataqaanaa bahasha la dhiraandhiriyo oo laiskaga dhiiran iyagu qudhoodu. Dee nimankaasi waa niman iyagu wax doonaya inay ku waxeeyaan. 400 baa ka xidhan, 400-taa danka male. Qof kale jirdilka uu sheegay horta waa run oo nimankana dadka si cadowtinimo lagula dhaqmaan way jir dilaan. Kuwo iska badaa beriga waddanka joogeen dagaaladii SC da lagu qabtay ee Gambare ka dhici jiray 2012-kii iyo 13-kii dagaalo dhacay.
Qaarkood
Nin ka mid ahaa baan anigu ogaayaan habrwadaagnahay, beebe baa dhekada laga mariyay iyagoo dhowr nina moogtay, afar nin bay ahaayeen. Dagaal Gambare markaa ka dhacay baa lagu qabtay. Niman markaa beebe dhekada ka mariyeen nimankii oo dhaawaca, haddana intii la qabtay baa la garaacay, waa laga kaxeeyey, gooja caddahaas lagu xidhay, haddana waa laga sii kaxeeyey. Markii Burcay xagga loo dhaadhiciyey haddana waa la garaacay markii jeelka la geeyey. Marka anigow waxaan way iska yaqaanaa horta waxaan cadowtinimadan, arrinta cadowtinimada horta way iska
Gabadhaas anigo gabadha boqorada Isaaqa soo qabo, gabadha boqorada Isaaqa ugu qornay soo qabo, iyadaa war hayse.
Qoradda Isaaq maxaa ka wareysanaysaa de markaa? Ninku Isaaq ma gabadhu, ninku Isaaq ma maxuu
Isaaq baan naqaana.
War waxay leedahay mataqaanaa, War abti baa leeyahay bay leedahay, anaa war ina siinaya.
Warna abtulena inaad waxaa kor uga baxo.
Soo qabo.
Weli ma bislaan, weli reerkeena meel baa dhaqle wallahi.
Abtigu muxuu yahay dee?
Abtigaa ka maxay tahay? Kaabtiga waa Laascanood duqeynaya kuweenu dhalnay ee Laascanood kusoo koray.
Danteena ka hadlana.
Warna waxaa noola imaa nin weyn baa tahay.
Ninku bareexamar baa de qofkan laftigiisa muxuu yahay isagu? Nin daaradu ma yahay horta. Ninka abtiga ka sheekeynaya, ninka waa nin beer jilicsan be. Niyow markaa mushkiladdu jirta inaad dadkan iyo inaguna waxaan la dhaqanaa si dad waxaan ku xigaala oo mataqaanaa wax ka dhexeeyaan oo mataqaanaa sida loo dherindhiriyo, sida mataqaanaa ee loo subaa salaaxayo laleeyahay muuqbada siiya, oodkaca u geeya. Sidan hadda ninkan dee qof hadda jeelka ku xidhan, ninkan hadda le gabadha abtiyo leeyahay, nin faamilkiisa jeelka ku xidhan subax walba miyuuna beer u geeyeen? Was dad noocaas nagu buuxo raxmadii mataqaanaa biyo dhigtay niyo markaa arrintan.
Raxmad maaha, waa nacasnimo wey, waa doqonnimo.
Meenaar wallahi de dadkii oo dhan bay u badan tahay. Eeg dadkeenii halkaa joogay, anu waxaan ka quustanay oo maalinkii iyadoo dagaalku socdo maxaabiistii lasoo qabanayay ay lahaayeen waa ciidankii qaranka, soo dhowo walaale, cid wax ku yeeli mayso. Haddaba kii la dhacayay bahalkeer madaafiicda, nimankii wiilkii lahaa Wiil walaa calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wiilkii lahaa hartinimo ay keentay maalinkii la qabanayay dagaalkii 18-kii Maarij, iyagana maxaabiista badan laga qabtay.
Salaam.
Dee waa arkayseen, dumar baa lagu fasaxay Gooja Cadde joogay oo islaantan yare hadda maalinkii dhaweyd ay dad u barooranayeen ay lahaayeen maamacadar ha la sii daayo. Naagihii Gooja Cadde joogay ee usha la dhacayay bay ahayd maxaabiista, iyagoo indhaha ka xidhan oo si fool xun loola dhaqmayo. Marka niyow dadka noocaasa
Midda kale niyo buuqdharkeen inankii dhalinyarada ahaa ee qabteen sootee jarjareen, maxaa khaldan?
May hagoogana waxay ahayd hagooga waxay ahayd meesha.
War salaamu calaykum, ma fiicantihiin?
Meygaag Inaar waa calaykum salaam.
Wala fiican.
Meygaag.
Bal markaygana ha laygu soo dambaysiiyo, bal anaan ku yar tuurtay.
Oo kaaga baxaya oo kaaga baxaya.
Anaa ka horeey walaal, atinkanaa ka horeey.
Meygaagle ahayd niyo, meygaagle qof baa u galay maalinkii meygaagle ay soo weerarayeen. Dee niyow haa, midi xubnihiisa xitaa waa la jartay. Anigu videoga waa arkay, way googoyeen, xubin xubin bay u jareen, midiyaa lagu jarjaray marka.
Maxaa kaasa warniyo waxay hadda sameeyaan ma ka war haysaa?
Dee maya, waad sheekaysanaysaan, gabadhna waa sugaysaa, annana waa sugaynaa.
Inaar bal u kaadi xagaa ku degdegaysaa?
Markaa sheekadina
Maxaa ku degdegaysaa?
Nin baa qol kale ninkaas wuxuu rabo dadka
Hadlaya.
Ka deg niyo, waxaan ku idhi niyo haddeer labadii dhalinyaro ee shir qooleysa u galeen sama daawan.
weydiinaya.
Waxaa midkeebaa ugu dambeeya sili kaa sii sido. Hadda maxay sameynayeen? Ilaah baa idinku dhaarshay.
Niyo ma arag videoga, laakiin dee video kasoo duubeen baa maqlay, laakiin ma arag.
Ha Intee si xun oola dhaqmeen oo dileen oo ay jarjareen oo si xun oola dhaqmeen oo kaamirada ka duubeen midadkoodii. Ku soco.
Haa niyow inaar de bahashaasi ilaa 91-kii bay saa dadku la dhaqmayeen. Waa arkaysay kuwaa soo khaldamay intii la qabtaa la iska sii deynay, kuwaa la lahaa waa kan iyadoo lala qosqoslayo. Odaygana ina Coldoon baa ka mid ahaa niyow. Marka waa tii halkaa inta niman camera iskala dubeen lahaayeen cid wax ku yeeli mayso, iska bax walaale. Marka walaa shiikh walaa ganacsade wuxuu doona ha noqdo niyo dadka noocaasa.
Warkaana Qaldan laftirkiisu wuxuu ahaa mataqaanaa jaajuus buu ahaa, wuxuu raadi, wuxuu waxbuu eegayey dhulkeenu saa ugu wareegayay. Ku soco.
Inaa maya de qof yar idoorow maxaaba adigu ka sheegaysaaba idooro. Marka ka dagaalka ku jira laga reebo, dee ka dhaawaca dhaawac kasta uu arkaya, mid madaxa kasoo geysay, mid caloosha ka laadlaado, wax walba. Haddana hadha markii la keenay waxay la qoslaysaa dhaawac habar yar, alla kan waa inaabtigay, adii ilmaabti baynu nahay niyo. Markaa waxaan min islaanta u weyn ilaa inanta yar ilaa odayga waa wax raxmad baas bas. No reerka DNA giisa hala baadha, waxaas niyo idoor baynu nahay, bahasha baas iskaga kii jirtay iyaguna.
Si fiican ay doorka ma istiri wallahi waa
Iyaguna daaroodnimo inagula dagaalamaya iyo cadaawadda, innagana waxaas niyo idoor baa malaha reer ku jiraba niyo reerkuu soo khaldamay. Waayo
Dhagaxda arrimaha kor uga baxo, anagu idoor mina ilaahayna nagama dhigay waa
inaa may DNA-da wallahi raxmadda ku jirtaa, raxmaddan inaa
War waxa wasakda dhashay gurta waree dadka ha barbar dhigin. Ku soco.
Inaa raxmadda waxaan ula dhaqmanaa si Si dad aan walaalan nahay eeg.
Ma duusha wuxuu yiri reerku waa idoor wallahi maalin.
Wareer wax idin sheegaa, sheekada naga dhaafa dee, maxaa khaldan? Naga daayo waxa.
Mayaa sida eeg des waxaan ula dhaqmanaa sidii laba reeroo.
Hadalku waa idinkala daaqtay.
Si laba reer oo Dhulbahantaa baynu ula dhaqmanaa, ma ogtay, marka lasoo qabto.
Gabadhaas siinayaa shagaxla, waa maasanta garaad.
Ayay ku sii salaamaya, salaamada waya.
Ah, waar heedhe, waa idin salaamin adeer kulligiin. Ninka fiidiyoga horta si fiican uma wada daawan, laakiin waa nin maxaabiista oo dagaalka lagu qabtay baa u garta.
Waa sidaa inaadeer, ma daawatay, laakiin wuxuu ka hadlaya ninkan waa nin maxbuus ah, wuxuuna leeyahay Faysal Cabdi Botaan baa la salciyaa, waxa weeyaan xeer bay ka dhigeen, waxa weye Khaatumaan salaamaya, si wanaagsan oo kalsooni leh u hadlaya, si degan buu u hadlayaa. Waad aragta wejigiisa waxa ka muuqda iyo waa nin dhaashan, waa nin mataqaanaa wuxuu kuleeyahay daanka mataqaanaa laygu dhuftay oo dhaawac ka ahay layma daweyn. Qofka haddii dhaawac uu daanka ka gaaro dee maba hadli karo inaad hadalka xitaa dhibaya moogta.
Maya, waxaa
Bilood baa kasoo wareegatay.
In hortan waa xaqiiq weeyaan in horta qof xidhan oo doorka meeshooda ku xidhan inuu dhibaataysan yahay. Balkaas waxaad ku fahmaysaa, mataqaanaa, ninkii majeerteenka ahaa ee yara wiilkii majeerteenka ahaa ee yara burnaa ee gacanta ka jabay, gacantii maca looma kabin, iyadoo qalloocda gacantii waa tumaadhood uu hadlayay oo watay.
Taliyo weeyaan, aarsadaa la yidhahdaa, ku soco inaadeer.
Aa, inaguna waa aragtay maxaabiistooda sida loola dhaqmayo iyo dadkooda dhaawaca loo daweynayo, qaar maca la dhiibay oo la bixiyey, qaar joogaan, sida loo dhaqaaleynayo. Biyahay dhaansanayaan, u raaxaysanayaan. Inaad reerkeenu weli ma bisla reerkani, wallahi reerkan reer dhow maaha, reerkeenu meel fog baa laga keenayaa, because waxay u eg tahay reerkani inayba jacayl ku jiro iyo muxubo iyo balaayo iyo abti iyo saan iyo kanuu noo yahay iyo eeday baa saan ahayd iyo awowgay baa saan ahaa.
Inaad waxay dhaleen weeyaan, wax iyagu dhaleen baa saas oo kala ah, waslad xaaraane ku soco inaadeer. Arwaaba.
Marka